Guddiga abaaraha degmada Garadag ayaa kala diray deeq booyada oo loogu talagalay dadkay abaartu saamaysay. Deeqdani booyadaha ee la kala diray ayaa ah deeqihii qaybisay guddida heer qaran, islamarkaasina loogu talagalay in dadka biyo loogu dhaamiyo.
Waxaa yidhi odayaashii hore guddiga abaaraha iyo guddiga abaaraha, muxuu ahaye, heer degmo. Anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda degmada Garadag.
Halkan oo ah degmada Garadag, maanta waxaa ka baxaya booyadihii biyaha, biyahaasoo ah biyihii guddida abaaraha ee heer qaran ay ku soo wareejiyeen guddida abaaraha ee heer gobol, taasoo markaa soo gaadhay annagoo ah heer degmo. Sida dee waayeelkii horeba uu ka hadlay, biyahaasi marka biyo ahaan la eegay marka hore ma yarayn, laakiin qorshe ahaan marka hawshooda la galo, sida dadka miyiga yaalla ee iyo goobaha ay yaaliin iyo magaalooyinka tuulooyinka oo aada u fara badan, barcadda oo aada layskugu yimi oo dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii kale ee deegaanka ahaaba ay wada joogaan, marka loo eego dhulalka biyaha lagu dhaansan jiray ama dhulka haddeer biyaha loogu shubayo marka la eego, waxay ku tusinayaan inay hal waraab ay waraabinayaan.
Degmada goobaheeda oo dhan ka bilaabmay biyo dhaamiskii ay berigii dhaweyd soo daayeen guddida abaaraha heer qaran. Aad iyo aad baanu guddida abaaraha ugu mahadnaqaynaa. 12-kii iyo 13-kii bishaba dhul badan bay ka bilaabmeen, laakiin degmada caam ahaan intay leeg tahay maanta ayuu toos uga wada bilaabmay biyo dhaamisku. 13-kii iyo 12-kii laakiin way soconaysa oo dhul badan baa iyaga laftigooda uu ka bilaabmay, laakiin maantuu caadi uu degmada dhammaanteed uu toos uga wada bilaabmay.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.